Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, waraysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiise geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiise badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaale. Caawa Cabdixafiid Nuurna waa nahay. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa Arbaco habeenay sii baxaydo, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikh 25-ka Nofembar sanadka 2020-ka. U diyaar garooba qodobada aan caawa idinkugu hayo barnaamijka Xogmaal oo aanu idinkugu soo gudbino dhacdooyinka ugu waaweyn, waxaana ka mid noqonaya caawa ee baydankii.
Cadaalad ha ku shaqeeyo, ha ku xukuma ninkaa dil.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ninka in dil xaqa lagu qaado ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, madaxweyne, waayo dilkan uu sameeyey waa mid fool xun, waana mid inagu sii fidaya, Somaliland ku sii fidaya.
Waa bannaanbaxyo looga soo horjeedo kufsi ka dhacay deegaan ka tirsan Somaliland oo lagu magacaabo War Idaad. Waxay dalbanayaan in cadaaladda la horgeeyo dadkii dhibaatadaasi geystay haweenka ku dhaqan deegaanku. Wararka laga helayo degmada Waajidna waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen guri ku yaalla degmada Waajid, islamarkaana ay halkaasi ku dileen dad isugu jira carruur iyo waalidiin. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii idamka Eebbe ku ahaato. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Xogmaal idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya.
Waxaa la go'aansaday in si wadajir ah looga hortago cadowga nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, isla markaasna la bilaabo howlgallo lagu dardargelinayo ka sifaynta meelaha ay shacabka ku dhibaataynayaan. Sidaa awgeed arrintaas.
Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kulan kula qaatay guddiga amniga ee Koonfur Galbeed. Dagaal ka dhana Al-Shabaab ayaana halkaasi lagaga dhawaaqay. Warar dheeraadana waxay ka soo baxayaan dagaal beeladyo ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Ciidamo ayaa la kala dhex geeyey iyadoo waanwaan lagu joojinayo, colaaduna ay weli socoto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Muqdishona waxaa lagu soo gebangebeeyey shirkii musharaxiinta madaxweynaha dalka, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray, waxa ayna la kulmeen madaxda ururada warbaahinta dalka.
Maanta warbaahinta madaxa bannaan waxaa u yeeray midowda musharaxiinta doorashooyinka oo shantii beriyo ugu dambeysay halkan ku lahaa shir, iyaga iyo guddoonka baarlamaanka labada aqalba iyo siyaasiyiin kale oo dowladda xil ka haya.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan idiin haynaa falanqayn ku aadan iyo qaabka ay wax u socdaan. Somalilandna waxa ay war ka soo saartay iyadoona ku dhiirigeliday madaxda warbaahinta Somaliland inay iska bixiyaan canshuuraha, islamarkaana ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda warfaafinta Somaliland. Qodobada kale aan caawa barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid noqonaya Midowda Yurub iyo gobolka Banaadir oo ka wada hadlay sidii loo samato bixin lahaa barakacayaasha duleedka Muqdisho ku wajahaya xaaladaha nololeed ee adadag. Deegaan lagu magacaabo Mooyaale oo ku yaala xuduudda dalalka Kenya iyo Itoobiyana cabsi ayaa laga soo werinayaa kadib markii ciidamo Etoobiyaana oo sida la sheegay cayrsanaya maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Tigreyga ay soo galeen degmada Mooyaale. Qodobada kale aan barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya
Gaal shirada oo maxaabiista ay ku xiran tahay xabsiga dhexe ayaan waxaan tagnay isbuucan, isbuuciisa kale waa tagnay. Intaba waa nala soo burinaya raashinkii, waa kuwana waa soo celinaynaa. Nin ha xirnaado, wiili hooyo dhasha ha xirnaado, walaal ha xirnaado, intaba waa ka la'nahay inayna tusaan inay dhinteen.
Waa hooyooyin iyo sidoo kale qaraabada dadka ehelka u ah maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar oo ka cabanaya in albaabka xabsigaasi loo istaagay laguna wargeliyay inaanay gudaha u geli karin oo aanay wax booqasho ay halkaasi ka socon. Warbaahinta ayay kula hadleen afaafka hore ee xabsiga iyagoo cabasho diraya. Barnaamijka ayaan eebba idinkii idinkugu soo gudbin doonaa codadka dadkaasi iyo sidoo kale faahfaahinno ku aadan. Taliska ciidamada ilaalada deegaanka ee Xamarna waxa ay digniin u direen dadweynaha xoolahooda ku soo daynaya waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo la firay in ay xafitaan xoolahooda, haddii kale oo maamulka gobolku la wareegi doono.
Xoolaha waa loo baahan yahay, waa hantida ummadda waaye, laakiin waa in lagu haystaa oo meel lagu xafitaa. Ninkaan xafidanin ee soo daysta ee magaalada ku soo daaya, waxaan u sheegaynaa waa la ganaaxayaa, mar kalea la ganaaxayaa, mar saddexaad ha ogaado inaa mataqaanaa ganaaxa inuu dhammaanayo.
Ganacsatada magaalada Jowharna waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin soo wajahay kadib markii uu webiga Shabeelle fatahaad ku sameeyey inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, islamarkaana ay waddadu xirantay. Gaadiidkii ayaa joogsaday iyadoona wax isu socda aanay halkaasi ka soconin. Maciishadda ayaa qaaliyowday. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug warbixinno ayaan idinkaga haynaa eebba idankii. Gebagabadana waxaan idiin hayaa.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey. Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.
Balse intaasi oo dhan waxaa ka soo horeynaya warka dunida. Caawana Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa la diyaara. Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixafiid Nuur.
Faahfaahino ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal khasaare nafeed ay ka dhasheen oo tuulada Garbiciisa ku dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay, laba kalena waa lagu dhaawacay dagaal tuulada Garbiciisa ku dhex maray Soomaalida iyo Canfarta halkaasi wada degan. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Garbiciise oo BBC da la xiriiray ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi shalay bilowday ilaa iyo xalay uu socday. Tuulada Garbiciise oo hoos yimaada degmada Afdam ee gobolka Siid ee deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi waxaa labadii sano ee ugu dambeeyey ka socday dagaal dad badan ay ku dhinteen oo halkaasi ku dhex marayay Soomaalida iyo Canfarta. Wararka caawa naga soo gaaraya halkaasina waxa ay tibaaxayaan in xaaladda iminka ay tahay mid degan, balse ay weli is-hor fadhiyaan maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday waddamada caalamka in ay ka waantoobaan fargelinta aan la soo dhoweynin ee sharci darada ah ee arrimaheeda, kadib baaqyo caalami ah oo loogu joojinayo colaadda ka taagan waqooyiga gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Master Abiy Axmed, ayaa howlgallada militariga ku tilmaamay kuwa sharci fulin ah. Wakhtiga kamadambeeska ah oo u qabtay dagaalyahanada Tigreega in ay isku soo dhiibaan ayaa ahaa 3 cisho, iyadoona maanta uu ku egyahay. Boqolaal qof ayaa ilaa hadda ku dhimatay, halka kumanaan kalena ay guryahooda ka qaxeen. Kooxaha gargaarka ayaa ka walaacsan in ay isku dhacyadan keenaan dhibaatooyin bini'aadamnimo, islamarkaana xasilino dare ay ka dhacdo gobolka Geeska Afrika. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xayraad hor leh ku soo rogtay 13 dal oo muslimiin u badan, islamarkaana ay ku jirto Soomaaliya, kuwaas oo laga joojiyey bixinta fiisooyinka cusub ee dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa dalalkaasi ka joojisay fiisooyinka booqashada iyo shaqada ee horey u siin jiray muwaadiniinta ka soo jeeda dalalka ay ka mid yihiin Soomaaliya, Iiraan, Turkiga iyo Siriya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waraaqadaha xanibaadan cusub ayaa waxaa loo kala diray shirkadaha ka shaqeeya dalalkaasi. Waxaa lagu sheegay waraaqadahaasi in codsiyada shaqaalaysiinta cusub iyo fiisooyinka booqashada la joojiyey ilaa iyo ogeysiis dheeraad ah oo ay soo saarto dowladda Imaaraadka Carabta. Xayiraadahan fiisooyinka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah muwaadiniinta Aljeeriya, Kenya, Iiraan, Lubnaan, Bakistan iyo Tunuusiya, sida ku xusan waraaqada ka soo baxday Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya in amarkan cusub uu dhaqan galay Arbacada toddobaadkii hore ee taariikhdu ku beegneed 18-kii bishan, sida ku cad dukumentiyada ay soo xigatay warbaahinta. Dooni ay la socdeen 35 muhaajiriin ah uu ka soo jeedo gobolka Mukhare kuna sii jeeday jasiiradda Kaneri ayaa qalimatay Talaadadii, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega ah. Afar qof ayaa ku dhimatay shilkaas, halka 28 kalena ay ka badbaadeen, waxaana weli la'yahay qaar badan oo muhaajiriin ah. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa sheegay in weli ay ku raad joogaan doontii labaad. Tirada soogalootiga ee jasiiradda Kaneri ayaa sanadkan kor uga kacday ilaa iyo 17,000 oo qof, waana 10 jibaar sannadii hore, iyadoo ay dadka waqooyiga Afrika ay xaaladahoodu ay ka sii dartay sababo la xiriira saameynta cudurka coronavirus, maadaama ay ku tiirsanaayeen dalxiiska. Dowladda Spain ayaa ballan qaaday Jimcihii in ay gacan ka geysan doonto dhisidda guryaha ay degayaan dadka soogalootiga ah, iyadoo maamulka deegaanka ay codsadeen in laga caabiyo sida dib u dejin lagu sameyn lahaa kumanaan qof oo jiifa bannaanka. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa iska xiray boggiisa Twitter-ka kadib markii uu kala kulmay aflagaadeyn badan. Master Kenyatta waxa uu sheegay in uu ka carooday aflagaadeynta uu kala kulmayo Twitter-ka, taas oo u horseeday hurdola'aan uu sheegay in ay soo wajahday. "Waxaa ii dhaantaa aniga oo la sheekaysta qoyskayga oo aan helo hurdo fiican si aan xili hore u kaco," ayuu yidhi Master Kenyatta. Bogga Twitter-ka ee madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxaa ku xiran in ka badan 3 milyan oo qof. Haatan waa la xiray boggaasi, waxaa lagu wareejiyey aqalka madaxtooyada. Kooxda warfaafinta u qaabilsan madaxweynaha ma aysan shaacinin sababta madaxweynaha uu isaga xiray boggiisa. Ugu dambeyntii, xidigii hore ee kubadda cagta ee Argentina Diego Armando Maradona ayaa goordhow geeriyooday kadib markii uu asiibay wadna xanuun, isaga oo ku sugan gurigiisa oo ku yaala deegaanka Tigra ee magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina. Maradona ayaa waxa uu ka soo kabanayay qaliin dhowaan lagu sameeyey dhanka maskaxda.
Iyada oo isbitaalka laga soo saaray 11-kii bisha Nofembar, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Argentina. 60 jirkan ku caanbaxay kubadda cagta ayaa ka mid ahaa xidigihii ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda cagta caalamka, isaga oo dalkiisa kula guulaystay koobka adduunka sannadii 1986-dii. Waanagintaa dhegaystayaal dhacdooyinka caalamka, dib idinku celiyo Cabdixafiid iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Abubakar Cabdi Xasan. Toos ayaan barnaamijka u gudagelaynaa dhegaystayaal ee u diyaar garooba. Caawana waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee xabsiga dhexe ee Xamar. Dhowaan taliska booliiska Soomaaliya waxay soo saareen inaan la booqan karin maxaabiista ilaa iyo amar dambe. Dadka ay eheladoodu xabsigaasi ku xiran yihiin ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheegay inay afaafka hore ee xabsiga ay joogeen, iyagoo isaga daba laalaabanayay, balse uun mar loogu fasaxo inay la soo kulmaan oo ay soo ogaadaan xaaladda ay eheladoodu ku sugan yihiin. Hooyooyin xabsiga afaafkiisa taagnaa ayaa inoo sheegay in ay meel ay cuntada oo gudbiyaan ay laayihiin maxaabiista meesha ku xirnaa. Xataa waxa ay sheegeen in loo diiday inay xabsiga gudaha u galaan ama in cuntada laga qaado oo loo geeyo dadkii ay ugu talagaleen ay u yimaadeen dartood.
Gaalshirada oo maxaabiista ay ku xiran tahay xabsiga dhexe ayaa waxaan tagnay isbuucan, isbuuciisa kale waa tagnay. Intaba waa nala soo burinaya raashinkii, waa kuwaana waa soo celinaynaa. Nin ha xirnaado, wiili hooyo dhasha ha xirnaado, walaal ha xirnaado, intaba waa ka la'nahay inaynu tusaan inay dhinteen, inay nool yihiin, midna kama warqabno. Gobolaan ka imid aniga ay ii jeedid, baabuuraan soo raacay, 260 kilomitraan ka imid. Ka waran cunuga aniga aan dhalayna fursad aan ku arkaan waaye. Mar kasta waana la burinaa, ulaana loo qaadanaa, waana la tumaa. Qaar la tumaya xataa nugu jiraan, qaar la dilay aa nugu jiraan, qaar afgambooloo ridi aa nugu jiraan, qaar raashinka laga daadiya nugu jiraan. Cadaalad miyaa taas? Marka ma ahan saas cadaalad. Cunugeena inoo dhintay inoo nool yahay, walaalkeena inoo dhintay inoo nool yahay, ninkii naagta qabay inoo dhintay inoo nool yahay, midna lagama warhayo.
Hal mar leeba lii tusay, asi dhanba 7 bilood oon igu xiran yahay inta cunugayga dhalan yahay. Hal mar leen lii tusay, daqiiqad yar leen isoo aragnay. Wax oo maanta oo xukuman yahayna malahan, cadaalad daroona ku xiran yahay. Waxa xukunna ma haysano, asoo dhaawac ahaan liiga xiri. Wax cadaalad ma ka haysto. Waxaa u baahanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu cadaalad aan ka helo.
5 isbuuc, shan arbacaan keenaya, shan Axad iyo Arbaca isku xigto. Waa lii diiday, waa lii celiyey. Walaa saasaa usoo karinaya, deenaan kusoo qaada. Waa liloogaa ninkii biilahay meeluu ku xiran yahay oo hadda waa jiran yahay, wuxuu ku sugan yahay ma aqaan. Haddana waxaa liisoo istaag, macnaha wax aa gelaysiinoo Ilaahay abuurta ma leh. Saasaa maalin Ilaahay keena badar ugu soo noqdaa. Marka madaxweynaha waxaan ka codsaynaa wax in la xukumo. Haddii la xukumo hataa niidaa noo dhismaysa. Qof aana la xukumin oo maxaa la yidhaahaa aanan waxa ku qanacdan meesha aana yaal oo micno darana lagu haysto, waa la yaabanaa. Marka madaxweynahan marka waxaan ka codsaynaa dadkeena inay noo soo deeyaan.
Hadda dhididkee saas u da'aayo, waxaan kasoo lugeeyey Gaalshire ilaa inta lugaa ku imaan, dad badanaana. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa wax qof walba mas-uul waaye, qof walba shaquu leeyahay. Meeshaas dad ciidamana joogaan, waxay leeyihin markaan meesha tagna aniga dadaa naga sareeyo, dadkaas raadiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda si dhaqsale arrintan inay anaga cabashadeena wax ugu qabato, saan ugu tagno dadkeena maalinta Axadda raashiinka aan u qaadno iyo Arbacadii, xataa isbuuci hal maalin deen siiyaan oo laisku hubo. Ilaa raashinaa guri laga soo qaaday celiyaa lagu leeyahay. Maalin dhexdaas waxay u dhacday raashinaa soo qaaday, markay ugu yartahay lacag $40 ama $30 lagu soo sameeyey, hilib lasoo shiilay. Ilaahay lo waan ku dhahay raashinka niman askari waxay dhaheen anagaa gelinayn gudaha, waa loo geenaa wiilka dukaankaa la geenaa raashinkii. Cunugii habeenkii soo wac wax lii keena ma le dhaheen, raashinka ii kaa cuneen. Marka Alla ka cabsiyaa loo baahan yahay. Waxaan adduunyo waaye, adduunyo aakhiro waa kala badan yihiin, ma fahantay?
Cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada.
Markaana haddii aan aadno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa halkaasi maanta kulan ku yeeshay Guddiga amniga ee Koonfur Galbeed, iyadoo looga wada hadlay arrimo dhowra, islamarkaana lagu soo hadal qaaday dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Jenaraal Maxamed Sheekh Cismaan oo ah taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa la wadaagay warbaahinta warbixintii ka soo baxday guddiga amniga.
Maanta ay bishu tahay 25-ka bisha 11aad 2020-ka, waxaa shir isugu yimid Prime Ministerka dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliska qaybta 60aad iyo AMISOM, taasoo ujeeddadeedu ahayd dardargelinta howlaha amniga qaranka loo hayo. Waxaa laysku afgartay in la ambaqaado isla markaasna la dardargeliyo howlaha amniga si wadajir ah ciidamada xog dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, maadaama ay jirto xaalado gaar ah sida doorashooyinka qaranka iyo beryahanba dhaqdhaqaaq ay ka wadaan meel kasta oo dal ka mid ah nabadiidka Shabaab. Si looga hortago, waxaa la go'aansaday in si wadajir ah looga hortago cadowga nabadiidka ah ee Al-Shabaab, isla markaasna la bilaabo howlgallo lagu dardalgelinayo ka sifaynta.